تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Waxaa farxad u ah Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq inay ugu hambalyeyso dhammaan muslimiinta ciidda barakaysan ee Ciidulfitr. Allah naga aqbalo taacaadkii iyo cibaadadii.
صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
Allah subxaanahu wa tacaala uu hoggaansankiisa ayaan u soonnay una afuraynaa. Allaha waajibkaasna faray ayaa sidoo kale nafteennana u soo dejiyey sharciga. Waa Allaha xalaasha noo xalaaleeyey, xaaraantana naga xarimay.
فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجرا.
Haddaba annagoo u dabaaldegayna farxadda ciidda, haddana bal aan milicsanno oo isku dayno inaan la noolaanno aayadihii soonka ee Suuratulbaqara.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Aayadatan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamayaa yoolka weyn ee laga lahaa waajibitaanka soonku inuu yahay Alla ka cabsi. Alla ka cabsiguna, sida uu tilmaamaya saxaabiga jaliilka ahaa Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, waa Allah oo laga baqo, Qur-aankiisa kariimka ah oo lagu dhaqmo, iyo diyaargaroow loo diyaargaroobo geerida. Waa qofka oo og in Allah subxaanahu wa tacaala ka warqabo niyadiisa, ujeedadiisa, oraahdiisa iyo camalkiisa, kuna ilaaliyo sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ka doonayo, ayadoo addoonku uu dareemayo xaqnimada in uu adeeco Allah subxaanahu wa tacaala, caabudana asagoo fulinayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, kana fogaanayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay. Baqid uu ka baqayo caradiisa iyo rajo uu rajaynayo raxmadiisa darteed, taas oonaan ahayn dhibsi iyo ku khasbanaan, balse uu ku fulinayo jacayl iyo doorasho Allah subxaanahu wa tacaala.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Ramadaanka waa bishii la soo dejiyey dhexdeeda Qur-aanka. Qur-aanku waa kitaabka waara ee ummadda Islaamka. Waa kii ka saaray mugdiyada una saaray iftiinka, dibna u soo nooleeyey. Waa kii ay ka qaadatay rukumada ay ku noqotay ummadtan ugu khayr badan. Qur-aankaas la-aantiis ummad noqon mayso, adduunkana waa ku magac la'dahay, samadana waa ku xus la'dahay.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Raxmadda uu Allah subxaanahu wa tacaala u galay addoommadiisa waa mid ka muuqata sida Allah uu ugu fudaydiyey ciddii leh cudurdaar si uusan u dhaafin ajirka soonku. Fududayntaasu ma ahan keliya mid ku kooban soonka, ee waa saldhig weyn oo ay ku dhisan yihiin dhammaan acmaasha iyo waajibaadka caqiidada Islaamka. Fudaydku iyo dhibyaridu waa astaan ay leedahay shareecada Islaamku, mana ahan sida ay rabaan cadowga Islaamku in ay u muujiyaan in acmaashaasu ay tahay mid ku dhisan culays iyo dhib.
ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Waa ujeeddo ka mida ujeeddooyinkii waajibinta soonka in ay mu'miniinta dareemaan qiimaha uu leeyahay hanuunka ay haystaan, oo markaas Allah subxaana wa tacaala ku weyneeyaan kuna shukriyaan. Hanuunka ah inaad Allah subxaanahu wa tacaala adeecdo oo manhajkiisa aad ku noolaato waa nimco aad u weyn oo wax lamida aysan jirin ama wax u dhigma aysan jirin adduunka.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Waa aayad weyn oo qiimo badan. Qofka mu'minkaa qalbigiisa waxa ay ku shubaysaa jacayl iyo weheshi, raalli ahaansho, kalsooni iyo hubanti. Waxa ay dareensiinaysaa u dhowaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala iyo magangalkiisa. Dareenkaas sare dhexdiisa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u tilmaamayaa addoommadiisa in ay rumeeyaan oo ay raacaan Nidaamkiisa nolosha, fartoomaan wixii uu faray oo ay ka reebtoomaan wax allaale iyo wixii uu ka reebay. Hanuun, toosnaan iyo hagaagsanaan waa ugu dambeyn miraha ka dhasha rumaynta Allah iyo ajiibiddiisa.
Haddaba walaalaha sharafta lahow, aayadahaasi ka hadlahayay soonka waxa aan ka helnay nolol fiican. Waxa aan haleelnay wax ka mid ah xikmadda ka dambeysay waajibkani weyn. Soonku ma aha cuntada iyo cabitaanka oo laga taga oo keliya, sida ay u maleeyaan dad badan, balse waa isku dhiibid iyo hoggaansan loo hoggaansamayo Allah iyo in nafta loo hoggaamiyo Allihii abuuray oo lahaa.
Allah subxaanahu wa tacaala waa waxa uu doono sameeye, go'aamiya waxa uu rabo. Sida uu samada Ilaah ugu yahay ayuuna dhulka Ilaah ugu yahay. Haddaba marka walaalayaal, waxaa waajib inagu ah in aan maqalno, adeecno oo aan raacno si aan u xaqiijino Alla kacabsiga uu naga doonayo.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii si dhab ah u hirgeliyey ulajeeddadii soonka loogu fard yeelay, oo ahayd in soonkii aan soo soonnay aan ka dhaxalno cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta meel walbo ay kaga nool yihiin dunida daafaheeda waxaan ugu hambalyaynaynaa ciiddii barakaysnayd ee ahayd ciidulfidriga. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala acmaashii aan soo qabannay bishii Ramadaan Ilaahay inuu naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ciiddan ciiddeeda kalena Ilaahay nabadgeliyo iyo camal suuban Ilaahay uu nagu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Fariintaas waxaa idiin soo gudbinaya Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq.
باتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تمحيه سنون. تلتقي آياتنا كل عام بثبات نحو خير نحو مجد المسلمين.